Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafd ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana wafdidani inta aanay soo gaadhin magaalada Caynaba duleedka magaalada Caynaba kaga hortegey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saraar iyo boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar. Ugu dambeyntiina waxaa wafdiga loo soo gelbiyey xafiiska guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Caynaba, halkaas oo guddoomiyuhu khudbad uga jeediyey boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyn waxaa munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saraar, gudoomiyaha garabka haweenka, xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdigiisa.
Leeyahay ku soo dhowow taageerayaashii xisbiga Waddani, kuwo hore iyo kuwo ku soo biirayba hambalyay kuu hayaan. Guddoomiye, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaga baxayaa ku soo dhowaynayaa waddanku hadda markii hore iyo haddeer, tan iyo tii hore, tii horeaba la qaatay, tii dambaanu daqaradeedii la dhitaynaa. Waxaanu leenahay taageerayaasha xisbiga Waddani waynu ka bixi doonaa, laakiin sutidaynu u haynaynaa.
Weligayna ma noqon muxaafida, mucaarad baan ahaa weligay, ilaa tiisi ilaayaan ahaa.
Ha yeeshee waxa weeye maanta waxa mahada oo aad iyo aad wax loo qiimeeyo ah kii la doortay ee kursigii Alla u qoray ee ku fadhiistay maanta weli sidii uu u tegey meeshaa dib uma soo eegin, hambalyo uma soo dirin, wasiir uma soo dirin. Maanta adigoo mucaaradkiia oo lagaa helay kursigii aad u tartamaysay ayaa dadkii booqanaya. Waa wax aad iyo aad iyo aad loo qiimeeyaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Salmaan Ducaale Xaaji Jaamac, iyo xubno kale oo gudoomiyaha ku wehelinayay safarkiisa. Waxayna bulshada gobolka Saraar, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, uga mahadnaqeen soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen iyo codka ay hore u siiyeen.
Guddoomiyuhu maanta halkan wuxuu soo maray safarka dheer inta lagu soo maray gobolladoo dhanna wuu marayaa. Dadkii u codeeyey ee Somaliland ka koobnaa ilaa daraf ilaa daraf inuu u mahad celiyo.
Waxaan la hadlayaa odayaasha Habar Jeclo. Waxaynu nahay uliya diirkeed. Waxaa la yidhi oodi ab ka dhow baa la yidhi, laakiin waxaan leeyahay qoladeennii de Waddani mooyaane qoladii jeegaanta u gooday waxa ay mutaysteen maanta waa la socotaan in dheeftii laga badsaday, lagu heshiiyey markii hore, in madaxnimadii laga bursaday, in dhaqaalihii waddanka laga bursaday.
Gobolladoo dhanna waa maranaa. Haddaynu nahay gobolka Saraar, insha Allah waynu dadaalay. Insha Allah marka dambana dadaalkaa dadaal ka fiican ayaynu muujina. Ninkii qoladii Kulmiye ku guulaysatay farta, qoladii doortay farta dhexda ka qaniintay oo ogtiinoo boqorkii ugu ololaha waalaa ee boqorkii ugu ololaha waalaa ee gobollada bari ee Somaliland oo dhan inaan maxkamad aan looyar lahayn oo aan waxba lahayn oo maxkamaddii geeloo kalaa oo degdega degdeg oo inta saacad la soo taagay saacaddiiba 5 sano lagu xukumay.
Waxaan idiin sheegayaa in safarka yagu aanu ahayn safar oo leh oo dee waa ogtiinoo doorashooyinku way dhammaadeen, inaannu idiin mahadnaqno. Waxaannu idin leenahay waa mahadsan tihiin. Wixii wax kasta annagoo u tudhayno dalka, sidii doorashadu u dhacdayna waynu ogeyn, natiijadii waannu aqballay. Maanta Muuse madaxweyne ah, 4 bilood buu ahaa madaxweyne ama 5 bilood, laakiin shantaa bilood xabsiyadii Somaliland way buuxsameen. Soo kama warqabtaan? Qofkii hadla, qofkii riyooda, qofkii Facebooka wax ku qora, qofkii Twitterka wax ku qora. Mid baa Facebook wax ku qoray maynaan maqli jirin oo la xidhay. Mid baa Twitter Gabadh baa riyootay maynaan maqli jirin. Maalin dhaweyd si ballaaran uga hadlay sicir bararka, laakiin waxaa ogtihiin uun xukuumaddu way ku fashilantay arrintaana wax ka hore isu sheegtay berigii oo dee kaambeynka ka horoo waxay yidhahdeen waxba ka qaban kari mayno, laakiin maantay caddaatay inaanay waxba ka qaban karaynin.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Star TV, Caynaba.